Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Golaha Shacabka Jubbaland ayaa shaaciyey in markii saddexaad uu u tartamayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xidig oo laba jeer oo hore u tartamay guddoonka Golaha Shacabka ayaa shalay si lama filaan ah mar kale isu soo taagay u tartamidda guddoonka Golaha Shacabka. Sannadkii 2012-kii bishii Agost 28-keedii ayuu u tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka, xilligaas oo ay kula tartameen Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allah u naxariistee Dhaktar Cali Khaliif Galaydh, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xasan Abshir Faarax, xilligaas oo uu Xidig helay 10 cod. Ma uusan harine mar kale Cabdirashiid Xidig waxa uu sannadkii 2017-kii bishii Janawari u tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuuna helay codad badan oo gaaraya 97 cod, wuxuuna ahaa musharaxii labaad ee ugu codadka badnaa marka laga soo tago Jawaari oo guulaystay xilkaasna hayay. Shalay ayuu mar kale isku soo sharaxay Xidig guddoomiyaha Golaha Shacabka, taas oo haddii uu ku guulaysto beddeli doonta qoondadii awood qaybsiga Soomaaliya, caqabad weynna ku noqon doonta damaca labada shakhsi ee Farmaajo iyo Dani kale ah. Cabdirashiid Xidig ayaa isu soo sharaxidiisa guddoonka Golaha Shacabka labadii teeram ee hore ku helay garab istaag iyo bogaadin, waxaana dhanka kale uga siyaaday oo uu ku helay mansab sare oo ah miisaankiisa siyaasadeed iyo codadka uu helayba. Xidig waxa uu sanadkan garab istaag ka heli doonaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo musharaxiintooda madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna dhanka kale fursad ka heli doonaa musharaxiinta mucaaradka ah ee aan ku haybta ahayn si ay meesha uga saaraan Farmaajo iyo Dani, xilli la wada ogyahay in sanadkii 2017-kii isi soo sharaxidda Xidig uu gadaal ka riixayay Shariif Xasan Sheikh Aadan oo markaas ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fursadda Xidig ee sanadkan ayaa ka wanaagsan kuwa teeramyadii hore, waxaana xalay uu noqday mid hadalhayntiisu cirka ay ku jirto. Judhiiba waxa uu shaqo hor leh iyo ororod uu gelin doonaa musharaxiin badan oo kadiis ay ku noqotay ku dhawaaqistiisa musharaxnimada xilka guddoonka Golaha Shacabka. Dadka sida aadka ah ula socda mawjadaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee sanadkan una soo joogay sannadihii hore waxay aaminsan yihiin in Xidig aan sanadkan la dhayalsan karin, musharaxnimadiisana ay dhalin doonto in rag badan iyo beelo aan looga baran ku tartamidda kursigan ay u soo jahaysan doonaan. Haddaba ma laga yaabaa in dhanka kale Farmaajo iyo Dani ay ku fikiraan inay miiska soo saaraan Daahir Amiin Jeesow si ay u kala jebiyaan codadka xildhibaanada Koonfur Galbeed, culaysna dhankooda ku saaraan musharaxiinta gadaal ka taagan damaca Xidig? Bogga kale haddii laga eego, waa calaacasha oo timo ay ka soo baxaan Farmaajo iyo Dani oo isgarabsada, maadaama cadowtooyo weyn oo siyaasadeed Dani uu u hayo Farmaajo. Dani mar sii horraysay wuxuu goob fagaara ah ka sheegay in isaga oo la doorto uu ka jecel yahay ama ay kala weyn tahay in Farmaajo laga bixiyo Villa Soomaaliya. Taasina waa daliilka nacaybka siyaasiga ah ee uu Dani u hayo Farmaajo muddaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaaday.